Waa nin qaradumisa, waa cilqabe ninkaasi waa.
Tan waxaan ka aqaanay waa ninka horta meelo kale nagaga yimi, hadduu doono gacmo shisheeyaa soo maalgeliyey marka.
Waa shacabka reer Hargeysa oo aad ugu faraxsan in Alteeso Hargeysa lagu xiro. Warar madaxda Somaliland iyo shacabkiisaba waxba isma dhaamaan.
Wixii khalad dalka ka gala maaragtay, anigagana ha noqoto wala xidhaya, weliba Madheera la geynaya. Adigu jeel dhawaad ka hadlaysaa, Madheera meelahan la geyn ma, anigagana ha noqoto wixii dalka dembi ka gala.
Marka waxaad leeyahay Idris Alteeso Mandheera la geeyo.
Cadaabaha la jirsiya leh.
Marka waaye wiilkan inta badan Facebook ayuu wax ku qoraa, arrimaha ciyaaraha iyo siyaasadda wax iska falada. Sababtaad markaad leedahay?
Dee siyaasadda iyo dalka waxa dhex geliyay baa khaladaba markaa.
Warbaahinta kalena inay boolisku qof toogteen maanaan maqlin anagu. Marka waxaan qabaa anigu iminka haddii la xidhayna, xeeraalintii booliskana waxaa u sheegi lahaa qofka haddii la soo xidho, ama khalad ha lagu soo xidho ama sax ha lagu soo xidhay, habeenka la soo xidho subaxeedii xeeraalinta inay timaado oo dacwadda keento oo qofka wixii loo haysto ama ku caddaato ama lagu waayo. Laakiin waxaan ka soo horjeednaa anagu sheekadan toddobada cashar rumaanka loo jaray qof walba, sida tabashaare baa ku dhacday oo kale, qofkii in 3 bilood ama 6 bilood uu jeelka.
Maaha marsiga horgelaya. Marka waa dad noocaasa, waa dad maaragtay ayagana cunsuriyadda aad iyo aad ugu badatay saqiirkooda iyo kibirkoodaba. Marka Alteeso waa u duceeyeen walaalkay inuu Ilaahay nimankaas cadowga kasoo fujiyo. Marka asxaabta, muuqaalka hala shargareeyo. Adduunka ninaa yaabin, ninaa yaabin, adduunka waa yaaba dheh. Wallahi adduunka waxaa arkay asxaabe, hore waxaa loo yiri adduunka haddaa joogto geel dhalaya xataa waa arkay. Shacabkii asdhahay weeranayana ninkaani maaragtay ay dhihi doonaan la soo daayo, ayagaaba kasii daranba, iska daa madaxdiiba. Shargareey muuqaalka.